Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Khamiisa, 27-ka bisha Juun sanadka 2024, oo ku beegan 21-ka bisha Dulxija sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: muxuu yahay qorshaha Maraykanku dhabarka ka riixayo ee lagu doonayo in ciidamo Carab ah lagu geeyo Marinka Gaza, islamarkaasna Xamaas meesha laga saaro? Waa kuwii dalalka Carabta ee sheegaya inay arrintan diyaarka u yihiin? Maxayse tahay shuruudda qaarkood ay soo bandhigeen? Mise hirgeli doonaa qorshahan? Muxuuse yahay mowqifka ururka Xamaas iyo ururada kale iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku aadan arrintan? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Gaza maalintii 265aad Israa'iil waxay wadaa duqayn ba'an tan iyo saakii hiirtii waaberi. Dad ka badan 20 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen duqayntan Israa'iil ay waddo oo lagu macnayay inay tahay mid aan kala sooc ahayn oo aan kala joogsana lahayn. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo iyaguna ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah militariga Israa'iil. Ku dhowaad 20 ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa dhimashiya dhaawac loogu geystay weerar ka dhacay magaalada Jenin ee Daanta Galbeed ee la haysto. Alqasaam iyo militariga Israa'iil oo si kala duwan uga hadlay weerarkaasi. Wararkan iyo weliba warar kaleoo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Wararka Maanta. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza oo ay u tahay maalintii 265aad ee colaadda Israa'iil ay wado. Macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in ciidamada Israa'iil ay wadaan duqayn xooggan oo lagu hayo qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa hareer socda dagaallo iyo iska hormaadyo culus oo dhex maraya militariga Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Inta aanan idin soo gudbin wararka ugu horreeya ee furimaha hore ee dagaalka, aynu ku hormarno duqaynta Israa'iil ay wado oo lagu macnayay inay tahay mid arxan daran. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxay tibinayaan in diyaaradaha dagaalka ee militariga Israa'iil ilaa iyo saakay duqaymo ay ku wadaan dhowr goobood oo ku yaalla Marinka Gaza. Meelaha duqaynta ba'an ay ku socota ayaa waxaa ka mid ah xaafadda Al Zaytuun, Shujaaciya oo dhammaantoodba dhaca dhanka bariga magaalada Gaza. Macluumaadkan sidoo kale waxa ay sheegayaan in dad goobjoogayaal ah ay xaqiijiyeen in diyaaradaha droniska ee ciidamada Israa'iil ay rasaas ku furayaan dadka degan xaafadda Shujaaciya. Telefishinka Aljaziira weriye ka tirsan ayaa sidoo kale soo sheegaya in ciidamada Israa'iil madaafiicda goobta ay ku duqaynayaan deegaanka Addacwa oo ah aagga buundada Waadi Gaza. Sidoo kale telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil duqaymo ay ku wadaan xerada qaxootiga ee Nusreet ee bartamaha Marinka Gaza. Sidoo kale Al Aqsa waxaa kaloo uu sheegayaa in duqayn ba'an ay ka socoto dhanka galbeed ee magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Waxaa kaloo la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka marka laga tago doonyaha ciidamada Israa'iil oo qoryaha ku rukaban yihiin ay duqaynayaan aagga Mawaasi oo ah galbeedka Rafax, halkaasi oo la sheegay in kumanayaal kun oo qof ay gabaad ka dhiganayaan dhanka xeebta. Major Maxamuud Baasaal oo ah afhayeenka kooxaha gurmadka degdega ah ee Marinka Gaza ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in duqayn ba'an Israa'iil ay ka wado maanta goobo kala duwan oo dadka rayidka ay degan yihiin. Waxa uu sheegay in dad badan ay ku dhaawacmeen, kuwo kalena ay ku dhinteen duqaynta ka socota Shujaaciya. Waxa uu sheegay xitaa in shaqaalihii caafimaadka la duqaynayo, islamarkaasna u suurtageli la'dahay inay gaaraan goobaha dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay. Marka laga tago duqayntan, dhanka xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta, guutooyinka Kataa'ibul Qasaam ayaa war ay goordhaweytan soo saareen waxa ay sheegeen in ay duqeeyeen xarunta laga hago ciidanka Israa'iil ee Najsariim, waa bartamaha Marinka Gaza. Waxay sheegeen inay ku garaaceen hoobiyaal cabirkooda uu yahay 114 milimitir. Sidoo kale kooxda guutooyinka mujaahidiinta ee Falastiiniyiinta oo ah koox ka mid ah kooxaha ka dagaalamaya Marinka Gaza ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhanka Gaza ay ku duqeeyeen aagga.
Ra'iim kuwa ku sugan, iyagoo sheegaya inay la dhaceen hoobiyaal. Saraya Alqudus ayaa iyaguna war ay goor dhawata soo tuureen waxa ay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo gawaari watay oo damca inay soo galaan bariga xaafadda Shujaaciya in halkaasi qaraxyo ay u dhigeen. Macluumaadkan sidoo kale waxa ay sheegayaan in la maqlayo iska horimaadyo culus oo dhex maraya xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo ciidamada duulaanka ah. Dhinaca Daanta Galbeed ee la haysto haddii aynu eegno, ku dhowaad 20 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramaya in dhimasho dhaawac lagu geystay howlgal ka dhacay magaalada Janiin. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu ka soo xigtay militariga Israa'iil in laga dilay hal askari oo ah ciidamada shiishka wax ku joogta, iyadoo dhaawacay 16 kale. Waxaa la sheegayaa in macluumaadkan sidoo kale ay sheegayaan in ciidamadan baabuur ay wateen qaraxya loo dhigay. Macluumaadkan waxaa kaloo ka mid ah, sida warku uu sheegayo, in markii hore qarax loo dhigay ciidanka Israa'iil. Kadib markii qaraxaasi uu dhacay, ciidankii ku dhaawacmay ayaa waxaa la sheegay in kooxa gurmud ay u yimaadeen. Gurmudka markii goobtii uu soo gaaray ayaa isla qarax labaad u dhacay. Alqasaam war ay soo saarta waxa ay sheegeen inay dagaalyahanadoodu xerada qaxootiga ee Janiin dagaal ay kula jireen militariga Israa'iil. Sidoo kale raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha qarxa maanta lagu weeraray ciidankooda, iyadoo la sheegaya in hal sarkaal uu ku dhintay qaraxaasi, in kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa la sheegay sidoo kale in qaraxyadu ay ahaayeen kuwo waaweyn oo laga maqlay aagga magaalada Janiin. Waa inteena ka caafimaadka Israa'iil ayaa waxa ay shaacisay in ugu yaraan 48 qof laga helay qandhada West Nile ama galbeedka Niil qandhada loo yaqaan. 36 ka mid a ayaa waxaa la sheegay dadkaasi cisbitaal in la dhigay. Shan ka mid a ayaa waxaa la sheegay in ay ku xiran yihiin waxyaabaha ama qalabka dadka naqaska ka saacida. Guud ahaan afar qof ayaa u dhintay fayraskan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Bukaanadan ayaa waxaa la sheegay badankood inay ka yimaadeen bartamaha Israa'iil. Dadka uu ku dhaco cudurkan ayaa waxaa la sheegayaa 80% inaysan calaamada ka muuqan, halka 20% ay ka muuqanayaan calaamado kala duwan. Waxaana ka mid ah qandho, madax xanuun, daal iyo jir xanuun. Dhibaatooyinka neerfaha ayaa sidoo kale la sheegayaa inay kasoo muuqanayaan dadkaasi 1%. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in arrintan ay tahay mid bilow ah, welwelna laga qabo inuu sii siyaado cudurkan iminka ka dilaacay gudaha Israa'iil. Waa tahay, dhowaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxauu si ba'an ugu dhaliilay maamulka madaxweyne Biden in aysan hubkii loo baahnaa ku taageerin Israa'iil. Haddaba maanta waxaa soo baxay war uu baahiyey wargeyska layirahda Washington Post, kaasi oo ka hadlaya ilaa iyo bishii Oktoobar taageerada Maraykanka uu ku taageeray Israa'iil dhanka hubka iyo weliba saacidaadda ku aadan dhanka militariga. Wargeyska waxau leeyahay 6.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa Maraykanku uu ku taageeray Israa'iil tan iyo 7dii Oktoobar, sida uu sheegay qof ka gaabsada magaciisa oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden. Waxaa la leeyahay inta badan macawinadaasi ayaa waxay tahay mid dhanka militariga la xiriirta. Sanadkii lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay oo qura ayaa waxaa la sheegay kala bar in taageeradaasi la siiyey Israa'iil. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant uu booqanayo magaalada Washington, waxaana la sheegay in lagu wada hadlayo sidii Israa'iil taageerada dhanka militariga ay u baahan tahay loo sii ambaqaadi lahaa. Waa tahay, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant oo haatan booqanaya magaalada Washington ayaa waxa uu sheegay Israa'iil inaysan doonayn dagaal ay ka gashay Lubnaan oo ay door bidayso xal dhanka diblomaasiyadda. Laakiin wuxuu leeyahay ma aqbali doono in Xisbullah militarigoodu ay dhoobnaadaan xadka Lubnaan, xadka Israa'iil. Wuxuu yidhi ciidanka Israa'iil waxay awood u leeyihiin Lubnaan inay dib ugu celiyaan casir jaahiligii, laakiin wuxuu yidhi ma doonayno taas inaynu samayno. Waxa uu sheegay in uu ballan qaaday maamulka madaxweyne Biden in ay doonayaan in xabajoojin laga gaaro dagaalka ka socda Marinka Gaza, maxaabiistana la isdhaafsado. Waxa uu sheegay in uu kala hadlay madaxda Maraykanka qorshaha Gaza dagaalka kadib. Waxa uu sheegay in uu rajaynayo in qorshahan ay qayb ka noqdaan Falastiiniyiinta, saaxiibada gobolka iyo weliba Maraykanka, sida hadalka uu dhigay. Isla Lubnaan wararkeed intayna ka bixin, waddamada Jarmalka, Netherland iyo Canada ayaa waxaa la sheegayaa inay ugu baaqeen muwaadiniintooda inay iskaga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan Waddanka Lubnaan, iyadoo laga cabsi qabo dagaal buuxa oo dhex mara Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa muwaadiniinta Ruushka waxaa la sheegay in looga digayo inaysan u sadcaalin waddanka Lubnaan haddii safarkoodu aanu ahayn mid muhiim ah.